Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka SSC oo gacanta ku dhigay madaxii howlgelinta ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo ciidamada deegaanku ay sheegeen inay qabsan doonaan magaalooyinka Oog iyo Caynaba kadib markii ay dhaafeen deegaanada Guumays iyo Yagoori. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool oo aada u kacsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo uu horay usii joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya laba suldaan oo isku toogtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac ka muujiyey tacaddi iyo faquuq lagu hayo beesha Jareerweyne oo kacdoon ka sameeyey Jenaraal Sheegow oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo hor istaagtay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Israa'iil, doonayana inay yimaadaan magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlaynka lagu barayo xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Aan ku bilaabay xaaladda gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa weli aada u kacsan, halkaasoo uu ka dhacay dagaal qaraar oo lagu jebiyey ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugnaa gobolkaasi. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa weli baahinaya sawirada iyo muuqaalada la xidhiidha guusha ballaaran ee ay ka gaareen dagaal ay aruurnimadii hore ee Jimcaha ku ekeeyeen fariisimaha ciidanka milatariga Somaliland ee ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka oo qaaday dagaal u muuqday in si weyn loo soo qorsheeyey ayaa cagta mariyey fariisimihii ciidanka milatariga Somaliland oo uu ku jiray saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde, kaasoo ahaa taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood. Waxaana halkaasi lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada milatariga, waxaana sidoo kale nolosha lagu qabtay xubno badan oo ay ku jiraan saraakiishii sarsare ee hogaaminaysay ciidamada Somaliland. Waxaana kaloo la qabsaday gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada milatariga. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkani waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waana taliyihii dhowaan lagu wareejiyey amarka guud ee ciidanka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Ciidamada deegaanka oo si isdabajoog ah u baahinaya muuqaalo iyo sawiro la xidhiidha dagaalka ayaana soo bandhigay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo rafaad badan uu ka muuqday marka laga qaadayay sawirka. Waxaa sidoo kale saraakiisha ku dhaawacantay dagaalkani ee milatariga Somaliland ka mid ah Jenaraal Cali Bare oo ahaa taliyihii aagga bari. Ciidamada deegaanka ayaa markii ay cagta mariyeen fariisimihii ku yaalay duleedka Laascaanood ee ciidamada Somaliland waxay bilaabeen inay usii gudbaan magaalooyin kale, halkaasoo ay daba socdeen ciidamada madaxda SSC Khaatumo ee dhowaan la doortay. Ciidanka SSC ayaana gaaray magaalooyinka Goomays iyo Yagoori, waxaana muuqaal laga soo duubay madaxweynaha SSC Khaatumo dhowaan loo doortay Cabdulqaadir Firdhiye oo ku sugan gudaha deegaanka Yagoori ee gobolkaasi. Gaadiidka dagaalkii ay wateen ciidamada deegaanka oo muuqaalo laga soo duubay markii ay dhex marayeen magaalooyinkaasi ayaana ku qaylinayay inaysan istaagi doonin ilaa ay gaaraan magaalooyinka Caynabo iyo Og oo ah dhulka ka baxsan SSC Khaatumo ee markii hore waxgaradka beesha Dhulbahanti ay dalbanayeen In la geeyo ciidamada Somaliland. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa markii ay gaareen magaalada Guumays oo 80 kilomitir u jirta Laascaanood, waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Oog oo aan halkaasi ka fogayn, islamarkaana uu ku yaalay taliska labaad ee ciidanka milatariga Somaliland, waana meeshii ay bishii Febraayo dalbadeen isimada dhaqanka ee SSC in la geeyo ciidanka Somaliland si loo bilaabo wadaxaajoodyo u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Somaliland ayaa jab xooggan waxa uu ka soo gaaray dagaalkaasi ka dhacay gobolka Sool, iyadoo geesta kalena laga qabtay maxaabiis aad u fara badan, sida ay muujinayaan muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada. Meelaha qaar waxaa sidoo kale lasoo duubay meydka ciidamada Somaliland oo ay madaxa sare cag ka saarayaan dhallinyaro ka tirsan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Madaxda dhaqanka ee magaalada Laascaanood ayaa u sheegay warbaahinta inay gacanta ku dhigeen xerada milatariga Somaliland ee Gooja Cadde oo magaalada Laascaanood duleedkeeda ku taalay, taasina ay ku timid dagaal culus oo la qorsheeyey islamarkaana ay qaadeen ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan waxyaabaha dhacaya. Mar aynu isku daynay inaynu wax ka weydiinno xaaladda gobolka Soolna nooma aanay suuro gelin inay ka jawaabaan. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamadoodu ay qabsadeen bara koontarool oo aada muhiim u ahaa, waxayna sidoo kale ka hadleen maxaabiista gacanta lagu dhigay, iyagoo sheegay in si wanaagsan loola dhaqmi doono maxaabiistaasi, islamarkaana ay ka hortegayaan in dhallinyarada ku jirta halganka ay waxyeelaan ciidamada lagu qabtay nolosha. Dhinaca kalena dabaaldegyo waaweyn ayaa ka curtay dhammaanba magaalooyinkii laga taageerayay halganka ay dadka SSC Khaatumo kula jireen muddada 9-ka bilooda ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Meelaha sida weyn looga dabaaldegay waxaa ka mid ah magaalooyinka Garawe iyo Buuhoodle, halkaasoo dhallinyaro ka soo jeeda ay qayb ka ahaayeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana la arkayay shacabka oo iskugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka Garawe iyo Buuhoodle, halkaasoo si weyn loo ruxayay calanka Khaatumo lagana taageerayay guusha ay gaareen ciidamada deegaanka. Marka laga soo tago maxaabiistani lagu qabtay dagaalka Laascaanood, ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale soo bandhigay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, kaasoo ay ka qabteen ciidamada milatariga, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa waxaa ka qaldamay ciidanka Somaliland ee keenay in si fudud ay ku jabaan. Wararka soo baxay ayaase sheegaya in guulaha ay gaareen dadka deegaanku ay qayb weyn ka qaadatay kadib markii ay si fudud gacanta ugu dhigeen taliskii isgaarsiinta ee laga hagayay ciidamada Somaliland, halkaasoo markii ay dhex galeen ay jahwareer ku sameeyeen ciidanka milatariga Somaliland, taasina ay keentay inuu qaab degdeg ah isku bedelo jawiga dagaalka. Isku soo wada duub oo hadda ciidamada deegaanka oo guul ka gaaray dagaalka waxay sheegeen inay geli doonaan magaalooyinka Oog iyo Caynaba, halkaasoo ka baxsan deegaanada ay sheegato SSC Khaatumo. Markii horena ay dalbanaysayba in la geeyo ciidamada milatariga, laakiin uu diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka gobolka ayaa soo bilowday horaantii sanadkani 2023, kadib markii ay si tartiib tartiiba xiisaduhu kaga bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, waxaana muddo dhowr jeer ah lagu guuldaraystay in dhinacyada la isi soo hor fariisiiyo lana hakiyo colaadda ka holcaysay gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garoonka diyuuradaha Ugaas Nuur ee caasimadda Dhuusamareeb waxa uu ku soo dhoweeyey dhigiisa maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gaaray caasimadda Galmudug. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa caasimadda maamulka Galmudug u gaaray si uu kaga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb si ay iyaguna kaga qayb galaan shirkaasi golaha wadatashiga qaranka, iyadoo hadda uu ku sugan yahay caasimadda Galmudug Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa muddo ka badan 2 toddobaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana ujeedkiisu ahaa la socodka iyo abaabulka howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga sifaynayo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda shir guddoomin doonaha shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya Dhuusamareeb, kaasoo intiisa badan diiradda lagu saarayo arrimaha dib u eegista dastuurka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya dartiis aan kaga qaybgelin shirarkii ugu dambeeyay ee madasha wadatashiga qaranka oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Baydhabo, ayaan la ogeyn in isaguna uu soo xaadiri doono shirkani iyo in kale. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo deegaan u noqotay muddooyinkii dambe madaxda sare ee dowladda. Ujeedka socdaalka Xamse Cabdi Barre oo ah markii ugu horreysay ee uu tegayo caasimadda Galmudug ayaa ah inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee golaha wadatashiga qaran. Inkastoo aan la shaacin goorta uu furmayo shirka, haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantoodbaa ku ururaya caasimadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ayaa horay ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo xudun u noqotay qorshaha dagaal ee khawaarijta looga xoreynayo deegaanada Galmudug. Shirka Dhuusamareeb ka furmaya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa noqonaya kii toddobaad ee madaxdu ay iskugu imaanayso tan iyo markii uu hoggaanka dalka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa xilligani muhiimad gaar ah siinaysa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamin doono qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka sifaynta khawaarijta ee Galmudug ka socda ayaa hadda meel xasaasiya maraya, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, halkaasoo sannado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geed fadhi u ah howlgalkani ayaa dhowr toddobaad Dhuusamareeb ku sugan, waxaana Al-Shabaabka Galmudug joogaha la iskugu geeyay meelo kooban, iyadoo qorshuhu yahay in gebi ahaantoodaba halkaasi laga soo tirtiro. Magaalada Hargeysa haddii aynu eegnana, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan ayaa dhaawac uu ka soo gaaray rasaas uu ku dhiftay Suldaan Mahad Caraj oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Labadani suldaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxaa gacanka hadalkooda dhaliyey kadib markii ay warbaahinta hadalla xanaf leh iska dhaafsadeen. Waxaa xusid mudan in Suldaan Saleebaan uu horay dhaawaca madaxa ah ugu geystay xildhibaan Axmed Nuur Garuunje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Labada suldaan oo isku raas ka soo jeeda ayaa mid ka mid ah dadkii goobjoogga ka ahaa dhacdadani waxa uu sheegay in ay hadallo xanafle isku dhaafsadeen goobta ay joogeen. Intaa kadibna suldaanku uu dib ugu laabtay gaarigii uu watay, kalena soo baxay baskoolad, isaga oo ka riday ilaa 5 xabadood oo uu ku riday intooda badan dadkii doonayay inay kala dhex galaan, isagoo xabaddii ugu dambaysana lugta kala helay suldaankii ay ishadal dhaafeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac xooggan ka muujiyey qadiyadda beesha Jareerweyne iyo kiiska Jenaraal Sheegow oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo uu tilmaamay inay aada isku dhex galeen. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in qaabka loo soo xiray Jenaraal Sheegow ay ahayd mid aan laga fiirsanin oo abuurtay inay kiciso cadiifadda beesha Jareerweyne oo idil. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sheegay qoraalkiisa in qaab foolxun oo faquuqnimo ay ku jirta loola dhaqmay jenaraalka ka dhashay beesha Jareerweyne oo ciidamada ammaanku ay soo qabteen kadib dagaal saacado badan qaatay oo ku dhex maray xaafadda Kaahuwa Guday degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aada uga walaacsanahay qadiyadda beesha Jareerweyne iyo kiiska Jenaraal Sheegow sida ay isku dhex galeen, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa madaxweyne hore Shariif. Jenaraalka dembi waa uu geli karaa, laakiin habka soo xiristiisa uma muuqan habka fiirsasho leh. Taasi waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kiciso cadiifadda beesha oo dhan. Sheekh Shariif ayaa sheegay in odayaasha iyo waxgaradka beesha Jareerweyne oo la soo xiriiray ay u sheegeen inaysan isku imaan karin, gaari raaci karin, xitaa aroos dhigan karin, oo askarta dowladdu ay kala dirayso, si faquuq lehna ula dhaqmayso, loona diidan yahay xaquuqdooda aasaasiga ah ee muwaadinimo, sida uu ku caddeeyey qoraalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabashada beesha Jareerweyne walwal xooggan ayay igu dhalisay, waxayna dhaawac weyn ku tahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in fiiro gaar ah ay dowladdu u yeelan doonto dhacdada tan, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqday mid uu ku mucaaradaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu kusii kicinayo beesha Jareerweyne oo maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ka dhigtay magaalooyinka Soomaalida oo ay ugu horeyso caasimadda Muqdisho, iyagoo dalbanaya in lasoo daayo Jenaraal Sheegow oo ay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen dembiye ay ka mid yihiin lacag dhaqis iyo in uu halkaasi ku haystay ciidan maleeshiya beelooda oo dhac iyo falal burcadnimo ah ka geysanayay caasimadda Muqdisho. Jenaraal Sheegow ayaa guriga uu ka deganaa xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho waxaa ku weeraray ciidanka booliis militaariyada ee xasilinta Muqdisho, iyagoo markii dambe gacanta kusoo dhigay. Waxaana soo muuqday fiidiyow lagu duubay telefoonka gacanta oo muujinaya jenaraalka oo rafaad badan uu ka muuqday, islamarkaana ay ciidanku hadahadaynayaan. Beesha Jareerweyne ayaana sameeyey kacdoon xooggan oo ay kaga soo horjeedaan qaabka loola dhaqmay jenaraalkooda, waxayna dalbanayeen maalmihii dambe in si deg dega xabsiga looga soo daayo, cadaaladna uu helo. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Turkiga ayaa diiday inay magaalada Ankara yimaadaan wafdi ka socda Israa'iil oo doonayay inay la kulmaan madaxweynaha iyo golaha wasiirada ee dalka Turkiga. Sida warkani uu ku baahiyey wargeyska Israel Times, Turkiga ayaa ka cudurdaartay imaanshiyaha wafdigani sababaan ilaa iyo hadda la cadaynin awgeeda. Ilawareedyo ayaa wargeyska u sheegay in wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ay ballantani horay u qabsadeen, balse hadda aan la garanayn sababta Turkigu u diiday imaanshiyaha dalkooda ee wafdigani. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn, waxaana uu xusay in ay tashi dambe ka yeelanayaan tallaabadani Turkigu uu qaaday hadda. Balse waa fikir aynu ka fiirsanayno. Waa markii ugu horreysay ee Turkigu si cad u diido wafdi ka socda Israa'iil. Ilaa iyo haddana xukuumadda Ankara wax wara kama soo saarin sababta uu isku beddelay qorshihii ay horay ugula ballantay madaxda Israa'iil ee la xidhiidhay wafdiga imaanayay magaalada Ankara. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyey in si qarsoodiya wasiirkooda arrimaha dibadda ula kulmay hogaamiyaha kooxda Shiicada ah ee Iiraan ay taageerto intii lagu guda jiray booqashada wafdiga Turkigu ay ku joogeen dalka Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa meesha ka saartay in wasiir Fidan uu la kulmay Qaasim al Khazali, hogaamiyaha kooxda Shiicada ah ee Ciraaq ee Iiraan ay taageerto, kaasoo Maraykanku u aqoonsaday argagixiso sanadkii 2019-kii. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.